Shirkan jaraa'id oo maanta Baydhabo uu ku qabtay wasiirka wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Xuseen Xasan John oo ay hareero taagnaayeen qaar ka mid ah saaxiibadiisa golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxa uu kaga hadlay hadal dhowaan kasoo yeeray dhiggiisa dowlad goboleedka Puntland oo ahaa in dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay yihiin kuwa tabardaran oo dowladda federaalka Soomaaliya adeegsato. Wasiir John ayaa hadalka ka soo yeeray wasiirka cadaaladda Puntland ku tilmaamay mid nasiib daro ah, loona baahan yahay in dowlad goboleedyada ay ku noolaadaan walaaltinimo iyo horumarka Soomaaliya, balse aan loo baahnayn hadallo kicinaya bulshooyinka kala duwan ee dega guud ahaan geyga Soomaaliyeed.
Kusii daraynaa daciifnimada uu nagu tilmaamay wasiirka dowlad goboleedyada saddexdaa ku tilmaamay. Waxaa maanta ku sifaysan dowladda Puntland oo 21 sano jirsatay dowladdooda ay dharaar cad xabsigooda intay maleeshiyo iyo Shabaab qabsadeen kana sii daayeen maxaabiistii. Meel aan Puntland ahayn kama dhicin dhacdo noocaas ah. Taasna waxay muujinaysaa daciifnimada uu ku tilmaamayo dowlad goboleedyada ay ka mid tahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Meel aan Puntland ahayn oo dad iyaga ku soo baxay oo nabad iyo shaqo ka soo doontay lagu gumaado ma lahan. Taana waxay daliil u tahay daciifnimada ay maanta dowlad goboleedka Puntland la ciirciirayso. Waxaa intaa ka sii daran oo dowladda Puntland aan maanta xasuusinaynaa mas-uuliyiinteeda iyo madaxdeeda in maamulkaas uusan ka shaqayn danaha iyo horumarka bulshada, oo uu maalin walba la soo taagan yahay inuu ku doodo arrimo state kale, madaxdoodana aysan la soo shirtaginba wax ajando siyaasadeed oo la fahmi kara. Madaxweyne Cabdicasiis oo og wax loo doortay, waxay kaloo leedahay Koonfur Galbeed wasiiro og ama garanaya wax loo magacaabay iyo xildhibaano ku suntan shaqadii ay shacabka ku metelayeen. Marka cid kaloo wasiir ama xildhibaan ka ah dowlad goboleed kale lagama yeelayo inuu qiimeyn ku sameeyo arrimaha gudaha iyo arrimaha amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Cid laga yeelayana ma lahan inay qadiyaddaas ka hadasho oo aan ahayn dadka Koonfur Galbeed u dhashay. Wasiirka waxa uu statekeena ugu halqabsanayo ama ugu soo hadalqabsanayo haddii ay tahay, maxay madaxda dowlad goboleedyadan u garab istaagi waayeen oo ula safan waayeen madaxweyne Deni? Adeer, waxaan kuu sheegaynaa in cid danteeda loo meerinayo ama loo sheegayo aysan jirin, in dowlad lala shaqeeyana aysan dembi ahayn, in lala shaqeyn waayana aysan ahayn dowladnimo iyo horumar. Siyaasiyan, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis wuxuu aaminsan yahay in dowladda federaalka Koonfur isla markaasna daas oo federaalka ah, sida dastuurka dowladda federaalka oo qabiida ah uu qabo, kuna leenahay dowladda wasiiro nagu matela dowladdaas federaalka, inay jiri karaan mabaadi iyo siyaasado lagu kala aragti dubnaan karo, laakiin ay lagama maarmaan tahay in si waafaqsan shuruucda dalka looga wada hadlo, xal waarana laga gaaro. Reer Koonfur Galbeed madaxdooda iyo shacabkooda umaba samaysna, dhaqankoodana ma ahan inay dhahaan.
Hadalka wasiirka cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu kaga jawaabayo kii ka soo baxay dhiggiisa Puntland wuxuu ku soo aadayaa xilli Muqdisho madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ay isku mari laayihiin arrimaha doorashooyinka dalka. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, magaalada Baydhabo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.